Madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa la filayaa inay ku wada hadlaan khadka telefoonka. Labada hogaamiye ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlayaan faahfaahinta heshiiska TikTok ee Shiinaha laga leeyahay uu ka sii shaqaynayo dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kale dadaalada lagu dhimayo xiisadda ganacsi ee u dhexaysa labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay gorgortamayaashu inay gaadheen heshiis kaasi oo ku saabsan lahaanshaha habka caanka ah ee warbaahinta bulshada ee TikTok. Waxay noqon doontaa baaqii labaad ee la ogyahay ee u dhexeeya labada dhinac tan iyo markii uu Trump kusoo laabtay Aqalka Cad bishii Janaayo, markaasi uu kusoo rogay Shiinaha cashuuro sare, taasi oo kicisay tallaabooyin argoosi ah iyo xidhiidhka labada dhinac oo aad hoos ugu dhacay. Xasan Bare Ducaali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.